Nasiib darro ah inay dibindaabiyo iyo in ay aad moodid mararka qaarkood inayba u adeegaysa cadowga ay ka shaqaysay. Waxaad og tihiin xilligii dagaalka Calmiskaad la isu diyaarinayey inay ciidamada ku dhex samaynayeen xubno mas'uuliyiin sheeganaya federaalka ah inay buuq ku furaan, inay kala furfuraan, inay yidhaahdaan waxa loo socdo waa been, inay tashuush ciidamada dhexdooda geliyaan. Waxaa kaloo yaab leh in warbaahinta dowladda iyo kuwa taageersanba ay been ka sheegayeen howlgallada ciidanka uu samaynayey, horumarrada uu gaarayey, iyagoo waxba ku darsanay mararka qaarkood lahaayeen annagaa waxaa qabannay. Waxaan rajaynayaa bal nin dibad jooga haddaad doontid sire ninka dadkiisa beenta u sheegaya miyaysan ogeyn dadkan inay dad garaad leeyihiin. Waxaa intaa dheer ood og tihiin maalmihii u dambeeyey waxaa Puntland ku socda weerarkan oo kaa la mid ah oo aad moodid mar kasta oo Puntland isu diyaarinayso guluf cusub in aad moodid in lagula soo beegsanayo in qalalaaso dhexdeeda laga abuuro. Waxaad ogtihiin dowladda Puntland baryahan waxay isu diyaarinaysay inay Calmadow howlgallo ka samayso. Maalmihii u dambeeyey waxaad ogtihiin in gobolka Sanaag qalalaaso badan lagu dhex waday, la isku dayeeyey in bulshada la marin habaabiyo, la isku dayey in kacdoon ciidan iyo isku dhacyo laga sameeyo. Waxaan uga mahad celinayaa suldaanka degaanka ama salaadiinta degaanka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka gobolka Sanaag, mas'uuliyiinta gobolka heer gobol, heer degmooyin, madaxda ciidamada gobolka, mas'uuliyiinta labada gole ee dowladda u matala gobolka iyo dhammaan dowladda Puntland sida ay ugu howlgashay sidii bulshada tan ammaankeeda iyo xasiloonadeeda loo ilaalin lahaa. Waxaan runtii jeclahay maanta inaan halka farriin uga diro dhammaan ciidamada Puntland iyo shacabkeedaba, nooc kasta oo degganaanshahooda iyo dowladnimadooda khalkhal gelinaya inay mid u ahaadaan, meelna uga soo wada jeestaan. Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas'uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas'uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay U cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado. Waxaan fariin halka uga dirayaa golaha samata bixinta oo runtii magaciisu yahay samata bixin. Waxaan odhan lahaa, haddaad dalkan ka dhexaysaan, magacaa sheegateen ka dhabeeyo oo dalka samata bixiya. Shirarka madhalayska ah oo meelaha lagu meermeeraysanayo ama xubnaha golaha ku jira ee mararka qaarkood danaha gaarka ah leh waxba soo kordhin maayaan. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirto waxay u baahan tahay samata bixin dhaba. Puntland waxaa ka go'an inay dalkeeda iyo degaankeeda difaacdo, dowladnimada Soomaaliyeed ee federaalka ana ka shaqayso. Waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaadno, haddaan nahay mas'uuliyiinta dowladda, inaan waxba ka hagran doonin si shacabkeenna ugu noolaadaan nabad iyo deganaansho. Waxaan u sheegaynaa cadow kasta oo soo hawaysta Puntland inuu casharro lama ilaawaana u arki doono haddii Ilaahay. Mas'uuliyiinta dowladda iyo ciidamadu waxay amar ku qabaan oo kitaab ugu dhaarteen oo Ilaahay hortiis u dhaarteen in ay ilaaliyaan oo difaacaan dowladnimada Puntland iyo dadkeeda. Waxaan rajaynayaa maalin walba dhagaxumo ma maqli karno. Qof kasta oo xuduudda gooya oo sharciga Puntland ka tallaabsada, dowladdu waxay ka qaadi doontaa tallaabo iyadoo ciidamadeedu ay maqlayaan. Sharcigaa sarrayn doona. Cidna ku xadgudbi mayno, insha Allah. Cidna ku xadgudbi mayno, laakiin dowladnimada iyo sharciga waa ilaalin doonaa haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dadka ka dhex shaqaynaya bulshada fidmada ugula wareegaya inay ka waantoobaan. Dadkan muddo dheer bay runtii la soo daala dhacayeen iyagoo duruuftoodu adag tahay inay ilaashadaan dowladnimadooda. Dowladnimada Puntland madax markaa la doorto ma ilaaliso. Madaxdeedu waa isbedbeddeshaa, golayaasheedu waa isbeddelaan, madaxweynayaasheedu waa isbeddelaan, saraakiisheedu waa isbeddelaan, laakiin shacabka Puntland waa jiraa, waana jiri doonaa, isagaana ku filan ilaalinta bulshadiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rajaynayaa ilaalinta midnimada Puntland inay noqoto mid loo wada siman yahay. Waxaan rajaynayaa nin walba kaalintuu ku leeyahay inuu ka qaato. Insha Allahu tacaala, waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa ciidankan dhallinyarada u badan, sida wanaagsan u carbisan, akhlaaqda ay ka muuqato. Waxaan rabaa inaad sida aad hore u ballanqaadeen u diyaargarowdaan difaaca dalkiinna, dowladdiinnana way garab taagantah. Iyadoo qorshaha dowladdu uu sidaa ahaa, laakiin farriintii abwaankan oo ka jawaabaya, waxaa dowladda qorshaheeda ka mid ah in ciidamada shahiiday carruurtooda agoomaha ah hay'ad gaar ah oo ciidamada hoos tagta in loo sameeyo, oosan mushaharooyinkooda ururadii ay socdeen ay ku tirsanaan. Waxaan rajaynayaa daryeel gaara inay helaan, in qorshayaal gaara loo sameeyo, in waxbarashadooda laga fakero. Waxaad ogtihiin duruufta Puntland ay ku shaqaynayso. Dagaalkii Calmiskaad waxay dowladdan la tacaashay dhaawacyadii heerarkooda kala duwanaa, haddii gudaha wax looga qaban karo iyo haddii dibadda looga qaban karo. Dadkii carruurtoodu dhinteen, eheladii ay ka shahiideen askartu, Puntland waxay ku suntan tahay inay mid qura tahay. Hantideeda ma kala leh, dadkeeduna ma kala duwanaa. Si guud bay isu daryeeli doonaan haddii Ilaahay idmo, waana waajib mas'uuliyiinta saaran.
Waxaan rajaynayaa waajibkaas inuu Ilaahay nagu asturo oo kuwii ka soo baxa naga dhigo. Waxaan iniin rajaynayaa guul. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allah wixii aad soo barateen in laga arko furimaha dagaalka iyo difaaca dalka. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad daacad u ah shaqada ay qabanayaan, dalkooda jecel, dowladnimada Puntlandna ilaalinaya, midda Soomaaliya ee suubanna marka loo baahdo kaalinta ay ku leeyihiin ka qaadan doonaan. Sida hadda Soomaaliya wax uga socdaan runtii waa nasiib darro in dowladdii dalkii intiisii badnayd cadowga gacanta uu ka hayo intay indhaha ka laabato intii degganayd inay qalalaaso ka abuurto. Runtii waa mas'uuliyad darro, wax indhaha laga daawan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo isku duuban inay degaanadooda iyo dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxda iyo mas'uuliyiinta markaa xilka haysa maaha cidda loo ilaalinayo. Waxaan rabaa cid walba oo codkiisa iyo adinkiisa iyo caqligiisaba inuu ku kaalmeeyo sidii Puntland ay noqon lahayd dal xasiloon oo jira oo ka mid ah dowladda federaalka, xuquuqda uu dastuurka siiyena ku dhaqmaysa, iskana diidaysa wax kasta oo sharciga ka baxsan oo dastuur aan ku dhisnayn, marna aan oggolaanayn khalkhal amni iyo mid bulsho toona. Waxaan rajaynayaa Puntland inay ku filnaan doonto inay amniga gudahana gacanta ku hayso, cadowga buurahana la dagaalanto, dowladnimadana ay ka shaqayso duruuf kasta oo jirta. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahayna guulayn doono. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.